Xalfad ballaaran oo xilka kula wareegayay maareeyaha airportka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ayaa lagu qabtay gudaha airportka magaalada Kismaayo. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray Saabir Cabduqaadir Warsame, Saabir Honesty.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xililka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee airboortka magaalada Kismaayo, islamarkaana xilka loogu magacaabay maareeyaha cusub ee airboortka magaalada Kismaayo, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo saraakiisha AMISOM ee ku sugan airboortka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay saraakiil ka socotay xubnaha UN-ka ee ku sugan airboortka magaalada Kismaayo. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay maareeyihii hore ee airboortka magaalada Kismaayo, Master Cabdiqaadir, isagoona soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee lagu bedelay, islamarkaana goobta ka sheegay waxqabadkiisii intii uu xilka maareeyanimada hayay.
Rabaa ninka maamulka cusub imaanayo meeshii aan gaarsiiyey meel ka fiican inuu sii gaarsiiyo, insha Allah. Walba waxaan ku faraxsan yahay maanta qof aqoon leh in laga qaado, qof aqoon leh inta meeshan loo dhiibay. Taas waa horumar horta. Haddii qof kale loo dhiibi lahaa oo iga taayar ama iga aqoon yar, wax kale noqon lahayd moota. Qof aqoon leh laga qaado, dhalinyaro, qof aqoon waa loo dhiibay. Taas waa wax wanaag dadka dhan u fiican tahay. Arrinta labaad waxaa waa xiriir fiican baa meeshan uga tagay oo international community oo AMISOMka wada shaqayn fiican aan qabno, inaan hor usii wadaan rabaa, insha Allah, oo meel fiican ay sii marto. Meeshaan waxaa imaanay iyadoo iska soo geli jiro sidii suuqa kale, qofka iska bixi jiray. Hadda process baa jiro, documentation baa jiro, sharci baa jiro. Sharcigaasna sii wanaaj, insha Allah. Amni ahaan uu kaalmeynaa, dadkana way kaalmeynaa, insha Allah.
Sidoo kale waxaa hadalka raacsaday maareeyaha cusub ee airboortka magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Jagadoon.
Hore waxaan salaamayaa wasiirka warfaafinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, Mudane Cabdinuur Cali Aadan. Waxaan salaamayaa wasiirka maaliyadda, Mudane Ibraahim Xasan. Waxaan salaamayaa madaxa AMISOM, taliyaha sare ee nala fadhiyo. Waxaan salaamayaa wakiilka Qaramada Midoobey nagala jooga. Waxaan salaamayaa Rayaan oo isagana ah qayb muhiim maanta ka soo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh loogu talagalay in isbeddelka ee dhacaya garoonka caalamiga ee Kismaayo, xil wareejinta maanta xafladan nagala soo qayb galay. Waxay ii tahay sharaf maantadan oo aan u taagannahay xafladan qiimaha badan, ujeedadeeda ay tahay maareeyihii hore iyo maamulkii hore oo maanta xilka wareejinahaya, aniga oo ah maamulka cusub, maareeyaha cusub ee garoonka caalamiga ah ee Kismaayo ee dowladda Jubbaland. Farxad weyn ayay ii tahay. Waxaan salaamayaa gaar ahaan maareeyihii hore ee xilka wareejiyey. Maaraya, waan qaatay dardaaranka aad soo jeedisay iyo warbixinta aadna siisay guud ahaanba shaqadii socotay. Sidaa oo kale waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha kala gedisan qaybaha kala duwan ee eelaboorka. Waxaana samayn doonaa isbedelo badan ayaanu si deg deg maarata aan u samayn doonaa oo dhanka amniga ah. Waxaana xigayo maamulka guud ahaanba eelaboorka in dowladda iyo shacabka adeegii ay u baahnaayeen, adeegihii kala duwanaa ee eelaboorka looga baahnaa, in dhammaan halka kan laga helo ayaan xaqiijin doonaa.
Ugu dambeynna waxaa hadal kooban qaatay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan.
Wasiirka maaliyadda ee lacagta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi, madaxa AMISOM UN ee laamaheeda kala duwan, madaxa AMISOM cornel ka fadhiya iyo siyooga labadaba, Rayaan oo ganacsada ah, runtii aan isleenahay dadka ajnabiga inay maalgashan karaan Jubbaland. Horta ha la ogaado, Rayaan waxaa waaye ganacsatadu ka mid yahay ee Jubbaland wax kusoo kordhiyay, waxna kusoo kordhin kara. Kuwa kalena waxaan leenahay sidoo kale hala sameeyo. Shaqaalaha wasaaradda, kuwa maaliyadda iyo kuwa wasaaradda arrimaha gudaha, saddexdaba waa ku joogtaan meesha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gebigiin waxaa idiin xukuma maareeyaha. Markaa inta joogtaan kulligiin waxaa hoos tagtaan maareeyaha, asagaa idiin xukuma. Waxaan leeyahay maareeyihii hore la bedelay, Mr. Cabdiqaadir, runtii waa dadaashay, waa ognahay waxaad qabatay, waan aragnaa. Maalinta xilka la wareegaysa waa fadhiya aniga, wasiirka macdintaan ahaa, wasiirka gaadiidka waxaa, wasiirkan maaliyadda maalintaas ahaa, wasiirka gaadiidka asaga ahaa wasiirka maaliyadda. Xafladdiina waan fadhiyey. Maantana xafladdii lagugu sootin lahay aan anigoo ka wasiirka oo kusoo bedelay ayaa oo amar dowladeed kugu bedelay ayaan haddana ka qayb galay xafladdii. Waa sida dowladda lagu yaqaano waaye. Maaraha cusub waxaan leeyahay, Cabdulaahi, adigana shaqo badanaa kuu taalla. Cabdiqaadir meeluu keenay runtii la taaban kara, inaad ka sii dhaqaajisa adaa lagaa rabaa.
Xilka qaadista maareeyihii hore ee airboortka magaalada Kismaayo ayaa ku soo aadaysa xilli maalinimadii shalay ahayd sidoo kale xilka looga qaaday maareeyihii hore ee tekada magaalada Kismaayo, islamarkaana xilka loogu magacaabay maareeye cusub, waxaana ay qayb ka tahay siyaasadda cusub ee la doonayo sidii loo heli lahaa kalsoonida shacabweynaha Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.